Si loo xoojiyo nabad ku noolaanshiyaha bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, loogana hortago colaadaha, ayaa xarunta qaran ee ka hortagga la dagaalanka fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata ee Tubsan magaalada Jowhar maanta waxa ay ku qabatay kulan ku saabsan nabad dhiska iyo soo dhawaanshiyaha bulshada ku nool magaalada Jowhar. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo isugu jiray wasiiro, maamulka degmada Jowhar iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari iyo u qaabilsanaha hay'adda Tubsan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdirasaaq Cumar Bood waxa ay ka warbixiyeen ujeedada kulankan.
Nabaddu waxaa lagu macneeyaa cilmi ahaan meelaan dagaal ka jirin oo xasarada ka jirin aan nabad ah. Waayahay, nabadda maxay ku timaadaa? Siyaalahay ku timaadaa? See loo helaa nabad? Horta waxaa hubaala nabad waxay timaadaa meel colaadi ka dhacday aan nabad la geeyaa. Oo aadanuhu waa dhib badan yahay, waa dagaalaa, waa la israbshaynaa, waxaa dhacaysa mid rabaaniya iyo mid dad keensadeenba. Markay kuwaas dhacaana nabadda laga shaqeeya ay timaado.
Isdhexgal bulsho iyo nabadeen intaynaan ama intii kaloo nala midka eh waxa waaye way garanayeen qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Annaga waxa waaye haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Jowhar, waxaan rabnaa wax waliba oo dunida casriga ay u gudubtay inaan u gudubno. Sidaa ogsoon tihiin, isdhexgal bulsho oo weynaan rabnaa in ay furnaato, ay noo daah furnaataan u baahan nahay.
Wasiirka Wasaaradda Hubka Dhigista iyo Dhaqan Celinta Maleeshiyaadka ee maamulka Hirshabelle Cabdixamiid Maxamed Cali ayaa waxa uu bulshada ka codsaday in ay si dhab ah ay u qaataan arrinta ku saabsan nabad dhiska iyo soo dhawaanshiyaha bulshada.
Waxaa ka mid ah oo aan ka hadlayna istiraatiijiyada nabadda waxay ku toosi kartaa sababahan marka laga shaqeeyo oo laga hor yimaado oo aan loo ummadda aan micnihi isdhexgalka bulshada laga shaqeeyo oo ummadda wacyigeliba lagu sameeyo. Peace building matters, ujeedada dhan oo waxaa waaye sidii loo dhisi lahay nabad, sidii loo dhisi lahay qof kasta dirisiinta. Waxaa waaye Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi 40-ka guruba waa inay is ogaadaan, waa inay iska warqabaan waxay kusoo tooseen saakay, waxay xaawado ku hideen, waa inay iska warqabaan, dadkan isu dhimriyaan, iswacyigeliyaan.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qayb galay kulankan ayaa waxa ay bogaadiyeen barnaamijkan ku saabsan nabad dhiska iyo soo dhawaanshiyaha bulshada, iyagoona mahadcelin u jeediyey hay'adda Tubsan ee barnaamijkan ay usoo agaasintay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.